Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegeynaa waxaa la xaqiijiyey geerida Allah u naxariistee taliya Ismaaciil Tuuryare, kaasi oo maalmo ka hor nolol iyo geeri lagu weysanaa, sidoo kalena uu ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ah ee Al-Shabaab dagaalka adag kula galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena ninkan wuxuu kasoo qeyb qaatay xoreynta deegaano badan oo gobolada dalka ka mid ah, oo Shabeellada Dhexe ay uga horeyso, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, meelo badan oo ka mid a. Laakiin dagaalka Aadan Yabaal ayuu ku dhintay, maalmo kadibna hadda ayaa geeridiisa la xaqiijiyay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha markaasi geeridiisa waxa laga yaqaano taariikhda, sidoo kale rajadiisa waxay ahayd iyo fariin dardaarana oo uu hadda ka hor diray. Dhammaan macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Adigana waxaan ka codsanayaa inaad u duceyso wiilkan dhalinyarada ah ee dalkiisa u geeriyooday ama jeclaa in Soomaaliya nabad ay noqoto, argagixiso ka xoreeyo, laakiin tii Alle ayaa u timid oo waktigiisii halkaas ayuu ku ekaa. Aan u wada duceyno. Saraakiishii dhalinyarada ahaa waa la dhameeyey oo qorshe xumo dagaal ayaa lagu baabi'inayaa. Maalin kastana sarkaal muhiima ayaa lasoo aasayaa. Haddaba soo dhowaada, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Allah u naxariistee taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ahaa taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee madaxtooyada ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed ay ka naxeen. Ninkan waxaa la weysanaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona uu ku jiray ama uu ka mid ahaa saraakiishii Al-Shabaab kula dagaalamay degmada Aadan Yabaal, una diiday in argagixisada halkaasi ay qabsadaan. Laakiin waxaa maqalkiisa la waayey markii Al-Shabaab ay la wareegeen degmadaasi, iyadoona dadka intooda badan ay sheegayeen inay Al-Shabaab kaxaysteen ama nolosha ay ku qabteen, halka qaarkoodna ay sheegayeen in dagaalka uu ku dhintay intii uu socday. Laakiin Al-Shabaab haddii ay qabsan lahaayeen, mar hore ay ku faani lahaayeen oo ay soo bandhigi lahaayeen, laakiin waxaa la ogaa inay u badan tahay inuu dagaalka ku dhintay intii uu socday. Taliya Ismaaciil wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo geesi ah, kana cabsan argagixisada, casharo badanna u dhigay deegaano iyo degmooyin badanna ka xoreeyey kooxda. Rajadiisa waxay ahayd inuu qabto Ceelbuur iyo Galhareeri oo argagixisada Shabaab ay haystaan, isagoo dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in markaasi uu aad u jeclaanayo ama uu riyadiisa ay tahayba in Ceelbuur uu xoreeyo, isaga kana qayb qaato xoreynteeda. Taliya Ismaaciil Tuuryare waxa uu Al-Shabaab ka xoreeyey oo aad loogu xasuustaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Halkaasina maalmo badan oo uu dagaal ka socday ciidan uu hogaaminayo ayaa qabtay. Marka taasi laga soo tago kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu halkaasi kusoo dhoweeyey, isagoo weliba salaan sharaf ku siiyey markii uu Al-Shabaab ka xoreeyey. Muuqaalkan ayaana ku caddeynaya.
Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer. Halkan waxaan kugu diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Wuxuu ahaa sarkaal geesi ah oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayay, rabayna in qarankiisa uu difaaco, laakiin Ilaahay ha uu naxariisto, waan u wada ducaynaynaa. Dhinaca kale, geeridiisa marka waxaa xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee amniga gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalle, wuxuuna qoraal uu soo saaray uu uga sheekaynayaa geesinimada wiilkan dhalinyarada ah. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto taliya Ismaaciil Tuuryare, sarkaal geesi ah, wadani ah ayuu ahaa, wuxuuna geeriyooday isagoo xabadda ugu dambeysa ku ridaya cadowga. Isaga iyo raggii la shahiiday Jannatul Firdowsa Eebe ayaan uga baryayaa." Ciidanka uu hogaaminayay taliya Ismaaciil Tuuryare waxa ay u dhexeeyeen waa 750 ilaa 800 oo askari. Waxay ka soo jeedaan beesha uu ka dhashay taliye Ismaaciil ee Mursade. Qorshaha waxa uu ahaa inay qabtaan labada degmo ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran, laakiin markii hore la nadiifiyo Shabeellada Dhexe inta ay argagixisada ka joogto. Aadan Yabaal oo ah degmo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, weliba dad ehel ah, waxaa ku weynay 200 oo wiil iyo in ka badan. Haddana waxaan diyaar u nahay meel kasta oo argagixiso joogto in aan naf iyo maal aan ku bixino, ayuu yidhi ninkan. Taliya Ismaaciil wuxuu ka soo dagaalamay Hiiraan, sidoo kale wuxuu ahaa sarkaalkii qabtay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal.
Iyo geeri naguma yara ee si loo faano ayaanun aqoonin. Yaa ii sheegi kara reerka 200 wiil hal subax waayey ee aan haddana laga maqlaynin waan la'anay ama waan baaba'nay? Beri markii Ceelbur iyo Galhareeri la xorayn tago oo laba wiil oo reer kale ah ay ku dhintaan, yaan laysku mana sheegan, ayuu yidhi. Dabcan hadalkiisa meel buu durayaa ama meel ayuu u socdaa. Dhiig rageed iyo dhibic roobaad xisaab ayay ku socdaan. Wiilashii shalay lagu laayay Aadan Yabaal dhiigooda biyo ma ahan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dabcan wuxuu ula jeedaa qaybtan dambe waa laiskula xisaabtamaya ayuu leeyahay, maadaama uu yidhi dhiigooda biyo ma aha wiilka ku dhintay Aadan Yabaal oo dhiigooda waa dhiig rageed buu yidhi, waana in laiskula xisaabtamo. Oo wuxuu uu kala jeedaa dabcan in ninkan shirqool uu ku dhintay ama dilkiisa lasoo maleegay sida saraakiishii hore, laakiin isagu ma caddaynin, laakiin waa dhiga hadal iyo sarbeeb oo dad badan ay fahmeen. Ninkan taliya Ismaaciil Tuuryare waxa uu ka mid ahaa, sidaan hore idinkugu sheegay, saraakiisha dhalinyarada ee firfircoon, dalka dibaddiisana wax kusoo barteen. Marka waxaad isweydiinaysaa, maalin kastama waxaan aasaynaa dhalinyaro firfircoon oo dalka usoo baxaya? Maxaa saraakiisha loo leynayaa? Maxaa ku dhacay hoggaanka ciidanka? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Dhalinyaradannana waa dhalinyarada hadda soo baxaysana. Dabcan waxaan rajaynaynaa in iyagana dalkooda ay difaacaan, sidoo kalena aanay la mid noqon saraakiishii hore ee qaarkood la aaminsan yahay in shirqoolo lagu dilay. Taliya Ismaaciil Tuuryare, dad badan oo Soomaaliyeed oo isaga saaxiib la ahaa, aqoon dheeraad ahna u leh, waxay sheegayaan inuu ahaa nin afgaaban, firfircoon, sidoo kalena mar kasta jeclaa inuu dalkiisa difaaco, argagixisadana ka saaro. Waxaana u dheeraa geesinimo iyo sidoo kale in uu mar kasta madaxda qaranka u sheegi jiray in markaasi uu jeclaanayo in Al-Shabaab laga adkaado, dowladdana ay ka adkaato. Dhalinyarada hadda soo bixisay ayuu ku jiray. Dabcan hadda waa uu naga hooseeyaa. Halka wax ee uu naga mudan yahay waa inaan u duceyno, sidoo kalena dowladda aan ka codsano in isaga iyo saraakiisha kale ee la midka ah ee la waayey aan la dayacin caruurtooda, lagana warhayo, sidoo kalena beri booskooda iyaga ay bedelaan. Sababtoo ah wiilka hadda yar ee soo baxaya ee agoonnimo kusoo koraya, haddii aanay dowladdu soo gacan qaban, beri dalka kuuma difaacayo. Laakiin wiilkan haddii aabbihiisa geesi uu ahaa oo uu dalka naftiisa u huray iyo maalkiisa u dhaawacmay, ugu dambeyn uu u geeriyooday, caruurtiisa waxay mudan yihiin in laga warqabo oo la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya hadda duruufo badanaa haysta, laakiin xitaa haddii ugu yaraan haddii uu noolaa ama uu noolaan lahaaba, mushaarkiisa waa uu qaadan lahaa. Laakiin haddii uu geeriyoodo, mushaarkiisa waxaa aada u qurux badnaan lahayd in caruurtiisa loo daayo oo wax loogu qabto, haba yaraata xataa waxbarasho haddii lacagtaasi xitaa looga bixin karo waa wax weyn. Marka dowladdu way samaysaa oo caruurta waa laga warqabaa, laakiin marka sanado badan ama dhowr sano ama hal sano ama 2 sano markay kasoo wareegato, lacagtii ayaa laga jaranaya, ama madaxweyne kale haddii uu yimaado ama taliyaha xooga haddii la bedelo. Taasi dabcan iyadana dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay, oo waxaan aada u rajeynaynaa in laga warqabo caruurtooda.